بسم الله الرحمن الرحيم. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
بسم الله الرحمن الرحيم.
تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير.
Waxaa khayr iyo barako badan Allaah ay gacantiisu ku jirto mulkiga iyo maamulka uunka oo dhan, wax walbana kara.
الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور.
Alle waa kan abuuray geeri iyo nololba si uu idiin imtixaano kiina idiinku camal wanaagsan. Waana adkaadaha sare, dembi dhaafka badan.
الذي خلق سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور.
Kan abuuray toddoba samooyin dabaqyo ah kala korreeya, ku arki maysid wax isdhaafsanaan ah abuurka Ilaahay Raxmaanka. Ee ku celi araggee, miyaad ku aragtaa wax dillaac ah iyo duleelo?
ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير.
Misna ku celi aragga mar labaad, araggaagu adiga buu kugu soo noqon isagoo dulaysan oo daalan.
ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير.
Waxaan dhab ahaan ku qurxinnay samada dhow nalal xiddigo, waxaana ka dhignay xiddigaha gantaallo lagu gano shayaadiinta, waxaanuna u diyaarinay cadaab naar huraysa.
وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير.
Kuwa ku gaaloobana Rabbigood waxay leeyihiin cadaab jahannamo oo u xun aayotiin iyo meel la ahaado.
إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور.
Marka gaalada lagu tuuro naarta waxay ka maqli cartan daran iyadoo karaysa.
تكاد تميز من الغيظ كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير.
Waxay ku sigan inay la kala dildilaacdo cadho. Markastoo guuto lagu tuuro wuxuu waardiyaheeda weydiin, ma wuusan idiin imaan dige, rasuul Alle?
قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير.
Waxay odhan, haayoo waa noo yimid dige, waanse beeninnay oo nidhi, Allaah ma soo dejin wax waxyi ah, waxaad uun idinku ku sugan tihiin habo weyn.
وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير.
Waxay odhan, haddaan wax maqli lahayn ama garowsan lahayn, kama aanu mid ahaanayn ehlu naarka.
فاعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعير.
Marka waxay qiran dembigooda ee ha fogaadeen qolada naarta huraysa.
إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير.
Kuwa ka baqa Rabbigood sir iyo saaqba waxay leeyihiin dembi dhaaf iyo ajar weyn, janno.
وأسروا قولكم أو اجهروا به إنه عليم بذات الصدور.
Hoos u dhiga hadalkiinna ama kor u qaada. Alle wuu og yahay waxa ku jira laabaha dadka.
ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير.
Ma wuusan ogayn kan abuuray uunkiisa iyo arrimahooda? Waana roonaan badanaha, xog ogaalka ah.
هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور.
Alle waa kan idiinka dhigay dhulka hayin ee ku socda aagagiisa waasica ah, oo wax ka cuna risiqiisa, xaggiisa bayna ahaan u soo bixiddu qiyaamada.
أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور؟
Ma waxaad ka aamin tihiin in kan Alle ka kor ah cirka idinla gooyo arlada, ayna idinla dhaqdhaqaaqdo?
أم أمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاصبا فستعلمون كيف نذير.
Mise ma waxaad aamin ka tihiin in kan Alle ka kor ah cirka uu idiin soo diro dabayl kulul oo habaas wadata? Marka waad ogaan sidee ahayd digniintaydu.
ولقد كذب الذين من قبلهم فكيف كان نكير.
Waxaa dhab ahaan beeniyey xaqa kuwii ka horreeyey, ee sidee ahayd ciqaabtii ku dhacday.
أولم يروا إلى الطير فوقهم صافات ويقبضن ما يمسكهن إلا الرحمن إنه بكل شيء بصير.
Ma waysan arag shimbiraha korkooda ah ee fidinaya baalashooda oo isku soo laabaya? Ma jiraan wax haya iyaga aan ahayn Raxmaanka Allah. Hubaal, wax walba wuu arkaa.
أمن هذا الذي هو جند لكم ينصركم من دون الرحمن إن الكافرون إلا في غرور.
Ama waa kee kan idiin noqon kara ciidan idiin soo gargaara Raxmaanka Allaah sokadi? Gaaladu kuma sugna waxaan ahayn hodnaan.
أمن هذا الذي يرزقكم إن أمسك رزقه بل لجوا في عتو ونفور.
Ama waa kee kaa idin siin risiq haddii uu Alle haysto risiqiisa? Waxayse ku adkaystaan kibir iyo didmo.
أفمن يمشي مكبا على وجهه أهدى أمن يمشي سويا على صراط مستقيم.
Ma mid socda wejigiisoo foorara baa hanuunsan, mise mid ugu socda si quman jid toosan?
قل هو الذي أنشأكم وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون.
Dheh: Alle waa kan idin uumay idiinna yeelay maqalka iyo aragga iyo laabaha. Yaraa intaad ku mahdisaan Alle.
قل هو الذي ذرأكم في الأرض وإليه تحشرون.
Dheh: Alle waa kan idinku fidshay, abuuray, dhulka, xaggiisaana la idiin soo kulmin qiyaamada.
ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين.
Waxay odhan, waa goorma wakhtiga gooddigani la fulin haddaad run sheegi?
قل إنما العلم عند الله، قل إنما العلم عند الله وإنما أنا نذير مبين.
Dheh, Alle baa og wakhtigay tahay, waxaanse ahay anigu dige cad.
فلما رأوه زلفة سيئت وجوه الذين كفروا، سيئت وجوه الذين كفروا وقيل هذا الذي كنتم به تدعون.
Markayse arkaan cadaabka Ilaahay oo ku soo dhow, waxaa xumaan wejiyada gaalada, waxaana lagu odhan, waa kan waxaad u yeedhan jirteen in la idiin soo dedejiyo.
قل أرأيتم إن أهلكني الله ومن معي أو رحمنا فمن يجير الكافرين من عذاب أليم.
Dheh, bal ka warrama haddii Allaah ii halligo aniga, Nebi Maxamed, iyo inta ila jirta, muuminiinta, amaba noo naxariisto, yaa ka badbaadin gaalada cadaab xanuun badan?
قل هو الرحمن آمنا به وعليه توكلنا فستعلمون من هو في ضلال مبين.
Dheh, Alle waa Raxmaanka, waannu rumaynay, isagaana isku hallaynaa oo tala saarannaa. Waadna ogaan doontaan waa kee kan ku sugan habow cad.
قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم غورا فمن يأتيكم بماء معين.
Dheh, bal ka warrama hadday biyihiinnu dhulka ku guraan, waa kee kan idiin keeni kara biyo socda oo durdur ah? Ma jiro waxaan Alle ahayn oo keeni kara.
بسم الله الرحمن الرحيم.
نون والقلم وما يسطرون.
Nuun, waxaan waa Allee ku dhaartay qalinka iyo waxay malaa'igtu qoraan.
ما أنت بنعمة ربك بمجنون.
Waa igu nicmadda Rabbigaaye, ma ahid, Maxamedow, jinnoole.
وإن لك لأجرا غير ممنون.
Waxaa leedahay, Nebiyow, ajar aan weligii go'in.
وإنك لعلى خلق عظيم.
Oo waxaa kuu sugnaaday dabeecad wanaagsan oo sare.
فستبصر ويبصرون.
Marka waad arki, iyaguna sidoo kale way arki.
بأيكم المفتون.
Kiina fidmaysan ama la cadaabo.
إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين.
Rabbiga baa ogsoon kan ka dhuma jidkiisa, isagaana og kuwa hanuunsan.
فلا تطع المكذبين.
Ha adeecin xaq beeniyaasha, nabaddiidka.
ودوا لو تدهن فيدهنون.
Waxay jecel yihiin inaad u soo dabacdo, si ay iyaguna sidoo kale u soo dabcaan.
ولا تطع كل حلاف مهين.
Ha adeecin mid kastoo dhaar badan qiimo lahayn.
هماز مشاء بنميم.
Xamasho badan, u socod badan, dira diro, nabiibiye ah.
مناع للخير معتد أثيم.
Khayr diid, xadgudbe, dembi badan.
عتل بعد ذلك زنيم.
Macangag madax adag, intaasoo dhan ka sokow mid liita ah, aan nasab ahayn.
أن كان ذا مال وبنين.
Haba lahaadee maal iyo wiilal.
إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين.
Marka aayadahayaga loo akhriyo, yidhaahda, waa sheekooyinkii kuwii hore.
سنسمه على الخرطوم.
Waxaannu ka calaamayn sanqaroorka dushiisa.
إنا بلوناهم كما بلونا أصحاب الجنة إذ أقسموا ليصرمنها مصبحين.
Waxaan u imtixaanay sidaannu u imtixaanay qoladii iska lahaa beerta, markay ku dhaarteen inay goosanayaan midhaha aroorta horeba.
ولا يستثنون.
Iyagoon qayb u dhigin saboolka, dhihinna insha Allah, haddii Alle idmo.
فطاف عليها طائف من ربك وهم نائمون.
Markaasaa waxaa uga yimid amar dab xagga Rabbigaa habeennimadiiba oo gubatay intay hurdeen.
فأصبحت كالصريم.
Markaasay noqotay sida xaabo madoobaatay oo la shafay.
فتنادوا مصبحين.
Wayna isu dhawaaqeen subaxnimadii.
أن اغدوا على حرثكم إن كنتم صارمين.
Iyagoo leh, ku kallaha beertiinna haddaad goosanaysaan midhaha.
فانطلقوا وهم يتخافتون.
Markaasay tageen iyagoo ku wada tashaday si qarsoodi ah.
ألا يدخلنها اليوم عليكم مسكين.
Inuusan qof miskiin ah idiin soo gelin maanta beerta, waxnana siin.
وغدوا على حرد قادرين.
Waxay kalaheen subaxii hore iyagoo go'aansan inay beerta ka celiyaan masaakiinta.
فلما رأوها قالوا إنا لضالون.
Markayse arkeen beertii waxay yidhaahdeen, waannu soo dhunnay.
بل نحن محرومون.
Mayee, waa la ina hoojiyey.
قال أوسطهم ألم أقل لكم لولا تسبحون.
Koodii u wanaagsanaa baa yidhi, miyaana idinku odhan, Alle xurmo weyneeya oo hufa.
قالوا سبحان ربنا إنا كنا ظالمين.
Waxay yidhaahdeen, xurmoo idil waxaa iska leh oo ceeb iyo nuqsaan lahayn Rabbigeen. Waxaannu nahay daalimiin gardiid.
فأقبل بعضهم على بعض يتلاومون.
Markaasaa qaarba qaar ka hor jeesaday iyagoo is-eedaynaya.
قالوا يا ويلنا إنا كنا طاغين.
Waxay yidhaahdeen, magaceen baye, waannu xadgudubnay.
عسى ربنا أن يبدلنا خيرا منها إنا إلى ربنا راغبون.
Waa intaasoo Rabbigeen noogu beddelo beer ka wanaagsan, isagaan khayr ka rajayne.
كذلك العذاب ولعذاب الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون.
Waa sidaas cadaabku, cadaabka aakhiraana ka weyn hadday ogaan lahaayeen.
إن للمتقين عند ربهم جنات النعيم.
Hubaal kuwa ka dhowrsada xumaha waxay leeyihiin Rabbigood agtiisa beero barwaaqo ah, janno.
أفنجعل المسلمين كالمجرمين.
Ma muslimiinta Al u hoggaansan baanu kala mid dhigi dembiilayaasha?
ما لكم كيف تحكمون؟
Maxaa idinku dhacay? Sidee baad wax u xukumaysaan?
أم لكم كتاب فيه تدرسون؟
Mise waxaad haysataan kitaab aad ka akhrisataan?
إن لكم فيه لما تخيرون.
Inaad helaysaan waxaad doorataanba.
أم لكم أيمان علينا بالغة إلى يوم القيامة إن لكم لما تحكمون.
Mise waxaad naga haysataan ballan xaggayaga ah lagu adkeeyey dhaar gaaraysa ilaa maalinta qiyaamaha inaad helaysaan waxaad doontaanba.
سلهم أيهم بذلك زعيم.
Weydii kooda uga ah arrinkaas damiin.
أم لهم شركاء فليأتوا بشركائهم إن كانوا صادقين.
Mise waxay leeyihiin shariigyo Ilaahay u soo gargaaraya, marka ha keenaan shariigyadooda hadday run sheegayaan.
يوم يكشف عن ساق ويدعون إلى السجود فلا يستطيعون.
Maalinta qiyaamada marka dhudhunka la faydo, dhudhunka Ilaahay, oo loogu yeedho inay sujuudaan, mase karayaan inay sujuudaan, waa gaalada iyo munaafiqiinta. Dhudhunka la faydo waxaa sidoo kale lagu fasiray ay jirto shiddada iyo dhibaatada, waa maalinta qiyaamaha.
خاشعة أبصارهم ترهقهم ذلة وقد كانوا يدعون إلى السجود وهم سالمون.
Indhahoodu hoos u rogan yihiin, duli baa dabooli, waxaana loogu yeedhi jiray inay sujuudaan iyagoo fayow.
فذرني ومن يكذب بهذا الحديث سنستدرجهم من حيث لا يعلمون.
Isu kaana daa aniga iyo kuwa beeniya warkan, Qur'aanka, waxaan ka qaban si heerar ah meel aysan ka filaynba.
وأملي لهم إن كيدي متين.
Waan u seeto dheerayn, hubaal, tabtaydu waa mid sugan.
أم تسألهم أجرا فهم من مغرم مثقلون.
Mise ma waxaad weydiisataa ujro, sidaa awgeed bay la colaabaysan yihiin dayn?
أم عندهم الغيب فهم يكتبون.
Mise cilmiga waxaan muuqan bay hayaan, sidaas darteed iyagu qoraan?
فاصبر لحكم ربك ولا تكن كصاحب الحوت إذ نادى وهو مكظوم.
Ku samir xukunka Rabbigaa oo ha noqonin sida Nebi Yuunus, rafiiqii nibiriga, markuu noo yeedhay isagoo walbahaarsan.
لولا أن تداركه نعمة من ربه لنبذ بالعراء وهو مذموم.
Haddaysan nicmad xagga Rabbigii ah haleesheen, waxaa lagu tuuri lahaa cidla bannaan isagoo eedaysan.
فاجتباه ربه فجعله من الصالحين.
Rabbigiis baase doortay, kana mid yeelay kuwa wanaagsan.
وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون.
Kuwa gaalada ahina waxay sigaan inay kugu gubaan indhahooda dhabatada, nacaybgala awgiis markay maqlaan waanada Qur'aanka, waxayna yidhaahdaan, kani waa jinnoole.
وما هو إلا ذكر للعالمين.
Mase ah, Qur'aanka, wax kale aan ahayn waano ku socota ummadahoo dhan.
بسم الله الرحمن الرحيم.
الحاقة.
Xaqiiqda dhabta ah ee sugan.
ما الحاقة؟
Waa maxay xaqiiqda dhabta ahi?
وما أدراك ما الحاقة؟
Maxaad ka og tahay waxay tahay xaqiiqdaa dhabta ahi ee sugan?
كذبت ثمود وعاد بالقارعة.
Thamuud iyo Caadba waxay beeniyeen qalbi garaacdada maalinta qiyaame.
فأما ثمود فأهلكوا بالطاغية.
Ma Thamuud waxaa lagu halaagay qaylo daran.
وأما عاد فأهلكوا بريح صرصر عاتية.
Caadse waxaa lagu halaagay dabayl daran oo qabow badan.
سخرها عليهم 7 ليال و8 أيام حسوما فترى القوم فيها صرعى كأنهم أعجاز نخل خاوية.
Alle uu ku salliday 7 habeen iyo 8 maalmood oo xidhiidh ah, sidaas darteed waxaad arki lahayd dadkiiyo halkaas u daadsan afgambi la moodo jirrido timreed dhacay.
فهل ترى لهم من باقية؟
Ma aragtaa wax ka hadhay?
وجاء فرعون ومن قبله والمؤتفكات بالخاطئة.
Fircoon iyo kuwii ka horreeyey iyo magaalooyinkii la rogay ee Qowmuluud waxay joogto ula yimaadeen gefaf weyn.
فعصوا رسول ربهم فأخذهم أخذة رابية.
Waxay caasiyeen rasuulkii Rabbigood, markaasuu Alle ku ciqaabay ciqaab daran.
إنا لما طغى الماء حملناكم في الجارية.
Markay biyihii xad dhaafeen waxaan idinku qaadnay, dadow, doonidii uu sameeyey Nuux.
لنجعلها لكم تذكرة وتعيها أذن واعية.
Si aan idiinkaga dhigno waano oo una xafido dheg wax maqasha oo u fahanto.
فإذا نفخ في الصور نفخة واحدة.
Marka buunka qiyaame la afuufo afuufid keliya tan hore.
وحملت الأرض والجبال فدكتا دكة واحدة.
Dhulka iyo buurahana laga rujiyo meelahooda oo la baduugo baduugid mar keliya ah.
فيومئذ وقعت الواقعة.
Maalintaa bay dhacdada weyn dhici qiyaamada.
وانشقت السماء فهي يومئذ واهية.
Samadu maalintaa u kala dilaaci gaballo, marka waxay ahaan mid jilicsan.
والملك على أرجائها ويحمل عرش ربك فوقهم يومئذ ثمانية.
Malaa'igtu waxay ahaan agagaarkeeda, waxaana ku xambaari carshiga Rabbiga korkooda maalintaas 8 saf oo malaag ah.
يومئذ تعرضون لا تخفى منكم خافية.
Maalintaas waa la idiin soo bandhigi, ma jirto sir aad leedihiin oo qarsoonaan.
فأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه.
Kan laga siiyo kitaabkiisa gacantiisa midig wuxuu odhan, waa kane akhriya kitaabkayga.
إني ظننت أني ملاق حسابيه.
Anigu waan hubay inaan la kulmi xisaabtayda.
فهو في عيشة راضية.
Marka wuxuu kaasi ku noolaan nolol farxad iyo raallinimo leh.
في جنة عالية.
Beer sare gudaheed ah, janno.
قطوفها دانية.
Midhaheedu dhow yihiin.
كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية.
Cuna oo cabba idinkoo faraxsan, waa waxaad horay u falateen maalmihii tegaye.
وأما من أوتي كتابه بشماله فيقول يا ليتني لم أوت كتابيه.
Kanse laga siiyo kitaabkiisa gacantiisa bidix, wuxuu odhan, Alla haddaan marnaba la i siiyeen kitaabkayga.
ولم أدر ما حسابيه.
Oo aan ogaadeen waxay xisaabtayduba tahay.
يا ليتها كانت القاضية.
Alla hadday taa dhimashadu ahaan lahayd dhammaadkayga.
ما أغنى عني ماليه.
Maalkaygii waxba iima tarin.
هلك عني سلطانيه.
Awooddaydii waa iga baaba'een.
خذوه فغلوه.
Waxaa la odhan, qabta oo xidha.
ثم الجحيم صلوه.
Markaas ku tuura dabka ololaya.
ثم في سلسلة ذرعها 70 ذراعا فاسلكوه.
Markaas ku xirxira silsilad ballaceedu yahay 70 dhudhumood.
إنه كان لا يؤمن بالله العظيم.
Ma uu rumaysnayn Allaah sarreeyaha weyn.
ولا يحض على طعام المسكين.
Mana dhiirigelin jirin quudinta miskiinka.
فليس له اليوم هاهنا حميم.
Sidaa awgeed kuma laha halkan maanta wax saaxiib run ah.
ولا طعام إلا من غسلين.
Ama wax cunno ah, milil iyo malax maahee.
لا يأكله إلا الخاطئون.
Aanay cidi cunin geflooyada maahee.
فلا أقسم بما تبصرون.
Maye, waxaan waa Allee ku dhaartay waxaad aragtaan.
وما لا تبصرون.
Iyo wax aydaan aragba.
إنه لقول رسول كريم.
Kani waa hadal Ilaahay uu keenay rasuul sharaf leh, Nebi Muxamed salallahu calayhi wasalam.
وما هو بقول شاعر قليلا ما تؤمنون.
Ma ahana hadal gabyaa, yaraa intaad rumaysaan.
ولا بقول كاهن قليلا ما تذكرون.
Ama hadal curaafle, yaraa intaad waantowdaan.
تنزيل من رب العالمين.
Waa waxyi ka soo degay xagga Rabbiga uumanka Allah.
ولو تقول علينا بعض الأقاويل.
Hadduu Nebi Muxamed naga been sheegi lahaa,
لأخذنا منه باليمين.
Waxaan ku qaban lahayn gacanta midig.
ثم لقطعنا منه الوتين.
Oo waxaan goyn lahayn halbowlaha.
فما منكم من أحد عنه حاجزين.
Ma jiro qof idinka mid ahi oo naga celin lahaa.
وإنه لتذكرة للمتقين.
Qur'aanku waa u waano kuwa ka dhowrsada xumaha ee Alle u hoggaansan.
وإنا لنعلم أن منكم مكذبين.
Waan ognahay inay idinka mid yihiin kuwa beeniya xaqa.
وإنه لحسرة على الكافرين.
Qur'aanku waa qoomamada gaalada maalinta qiyaame.
وإنه لحق اليقين.
Oo waa xaq dhab ah.
فسبح باسم ربك العظيم.
Ee huf oo xurmo weynee magaca Rabbigaa, Allaah, weynaha, sharafta badan.
بسم الله الرحمن الرحيم.
سأل سائل بعذاب واقع.
Mid wax dalbaya baa dalbay in cadaab ku dhacda gaalada loo soo dedejiyo.
للكافرين ليس له دافع.
Cadaabkaasna wax gaalada ka celin ma jiro.
من الله ذي المعارج.
Ka iman xagga Ilaahay, Rabbiga leh darajooyinka sare, haybadda, sarraynta iyo samooyinka koreba ee waddooyinka leh kor loogu aado.
تعرج الملائكة والروح إليه في يوم كان مقداره 50,000 سنة.
Ee u koraan malaa'igta iyo ruuxa, Jibriil, maalin qadarkeedu dhan yahay 50,000 oo sano.
فاصبر صبرا جميلا.
Samir, nebiyow, samir wanaagsan.
إنهم يرونه بعيدا.
Waxay gaaladu u arkaan cadaabka qiyaame wax fog.
ونراه قريبا.
Annaguse waxaan u aragnaa inuu dhow yahay.
يوم تكون السماء كالمهل.
Maalintay samadu noqon sida maar shuban.
وتكون الجبال كالعهن.
Buuruhu noqon sida cudbi la dhilay.
ولا يسأل حميم حميما.
Saaxiib uusan saaxiib kale wax weydiinayn.
يبصرونهم يود المجرم لو يفتدي من عذاب يومئذ ببنيه.
Wayse is arkayaan, dembiilahu wuxuu jeclaan inuu isaga furto maalintaasi qiyaamada cadaabka ilmahiisa.
وصاحبته وأخيه.
Iyo xaaskiisa iyo walaalkii.
وفصيلته التي تؤويه.
Iyo kuwa u xiga qaraabo ahaan ee siiya meeluu hoydo.
ومن في الأرض جميعا ثم ينجيه.
Iyo waxa dhulka ku sugan dhammaan markaas uu isagu badbaado.
كلا إنها لظى.
Mayee. Hubaal waa naar ololaysa.
نزاعة للشوى.
Diiranaysa haragga madaxa.
تدعو من أدبر وتولى.
U yeedhi kan jeestay ee xaqa diiday.
وجمع فأوعى.
Oo maal kulmiyey oo afka u xiray.
إن الإنسان خلق هلوعا.
Aadmigu waxaa lagu abuuray sabar yaraan iyo degdegsiinyo.
إذا مسه الشر جزوعا.
Markuu dhib taabto wuu murugoodaa oo sabar yar yahay.
وإذا مسه الخير منوعا.
Markuu khayr helana waa bakhayl, aan wax bixin.
إلا المصلين.
Kuwa salaada tukada mooyaane.
الذين هم على صلاتهم دائمون.
Ee ah kuwa salaadooda daa'ima.
والذين في أموالهم حق معلوم.
Ee ah kuwa maalkooda uu ugu jiro qayb la yaqaan.
للسائل والمحروم.
Kan wax weydiista iyo kan aan wax haysan.
والذين يصدقون بيوم الدين.
Ee ah kuwa rumaysan maalinta jaasaynta, qiyaamaha.
والذين هم من عذاب ربهم مشفقون.
Ee ah kuwa iyagu ka baqa cadaabka Rabbigood.
إن عذاب ربهم غير مأمون.
Hubaal cadaabka Rabbiga waa wax aan aamin laga ahayn.
والذين هم لفروجهم حافظون.
Ee ah kuwa ilaaliya xubnahooda gaarka ah.
إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين.
Xagga xaasaskooda maahee ama kuwa ay gacmahoodu midig hantaan, markaa malaha wax eed ah.
فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون.
Kiise doona inuu intaas daba maro, kuwa weeye kuwa xadgudbayaasha ah.
والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون.
Ee ah kuwa ilaaliya ammaanooyinkooda iyo ballankooda.
والذين هم بشهاداتهم قائمون.
Ee ah kuwa iyagu si toosan u guta oo u fura maraggooda.
والذين هم على صلاتهم يحافظون.
Ee ah kuwa xafida oo dhowra salaadooda.
أولئك في جنات مكرمون.
Kuwaasi waxay geli beeraha jannada iyagoo sharfan.
فما للذين كفروا قبلك مهطعين.
Muxuuse arrinkoodu yahay kuwa xaqa diida, waa iyaga u soo degdega hareerahaade.
عن اليمين وعن الشمال عزين.
Xagga midigta iyo bidixda koox koox u jooga.
أيطمع كل امرئ منهم أن يدخل جنة نعيم.
Ma wuxuu qof walba oo ka mid ahi damci in laga geliyo jannada barwaaqada ah?
كلا إنا خلقناهم مما يعلمون.
Maye, waxaan ka abuurnay waxay og yihiin biyo liita oo haddana iskibriyaan.
فلا أقسم برب المشارق والمغارب إنا لقادرون.
Mayeese. Waxaan ku dhaartay Rabbiga bariyada iyo galbeedyada, waa isla Allee oo naf ahaantiisa ku dhaaran inaan karno.
على أن نبدل خيرا منهم وما نحن بمسبوقين.
Inaan ku beddelno kuwo kale oo ka wanaagsan nalagamana adkaado.
فذرهم يخوضوا ويلعبوا حتى يلاقوا يومهم الذي يوعدون.
Iska dhaaf ha dhumbadeene xumaanta, hana iska cayaareen, intay kala kulmaan maalinkooda loogu goodiyo.
يوم يخرجون من الأجداث سراعا كأنهم إلى نصب يوفضون.
Maalintay ka soo bixi qubuuraha iyagoo degdegaya sida inay u tartarmayaan taalooyin loo taagay.
خاشعة أبصارهم ترهقهم ذلة ذلك اليوم الذي كانوا يوعدون.
Indhahoodu rogan yihiin, duli baa dabooli korka oo dhan. Kaasi waa maalin kii loogu goodiyey ay beeninayeen.
بسم الله الرحمن الرحيم.
إنا أرسلنا نوحا إلى قومه أن أنذر قومك من قبل أن يأتيهم عذاب أليم.
Annagaa, waa Allee, u dirnay Nuux qoladiisii, annagoo leh, u dig qoladaada intaysan u iman cadaab xanuun badan.
قال يا قوم إني لكم نذير مبين.
Nuux wuxuu yidhi, tolkaygiiyow, waxaan anigu idiin ahay dige cad.
أن اعبدوا الله واتقوه وأطيعون.
Caabuda Allaah keliya oo ka cabsada, anigana, nebigiinna ah, i adeeca.
يغفر لكم من ذنوبكم ويؤخركم إلى أجل مسمى. إن أجل الله إذا جاء لا يؤخر لو كنتم تعلمون.
Wuxuu idiin dhaafi dembiyadiinna oo idiin dib dhigi ilaa muddo magacaaban. Ajasha Alle, mowdku, markuu yimaado lama dib dhigo, waase haddaad og tihiin.
قال رب إني دعوت قومي ليلا ونهارا.
Nuux wuxuu yidhi, Rabbiyow, waxaan qoladaydii ugu baaqay tawxiid iyo falasho camalo san habeen iyo maalinba.
فلم يزدهم دعائي إلا فرارا.
Ha yeeshee baaqaygu uma uusan kordhin waxaan ahayn didmo.
وإني كلما دعوتهم لتغفر لهم جعلوا أصابعهم في آذانهم واستغشوا ثيابهم وأصروا واستكبروا استكبارا.
Mar kasta oo aan u yeedhana si aad ugu dembi dhaafto, waxay yeelaan farahooda dhegahooda, iskuna dadaan maryahooda, oo madax adaygaan, wayna iskibriyaan iskibrin.
ثم إني دعوتهم جهارا.
Haddana waxaan ugu baaqay tawxiidka si cod kore ah.
ثم إني أعلنت لهم وأسررت لهم إسرارا.
Waxaana ula hadlay si kore, si hoosena waan ula hadlay, sir iyo saaqba.
فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا. فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا.
Waxaan ku idhi, ka barya dembi dhaaf Rabbigiin, waa dembi dhaaf badane.
يرسل السماء عليكم مدرارا.
Wuxuu idiinka keeni daruuraha roob darar ah.
ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا.
Oo idiinku deeqi maal iyo awlaad, oo idiin yeeli beero, idiinna yeeli webiyaal.
ما لكم لا ترجون لله وقارا.
Maxaa leedihiin aydaan uga haybaysan Ilaahay?
وقد خلقكم أطوارا.
Isagoo idin abuuray idinkoo soo maray xaalado iyo heerar kala duwan.
ألم تروا كيف خلق الله سبع سماوات طباقا.
Ma weydan arag sida Allaah u abuuray toddobada samo ee kala korreeya?
وجعل القمر فيهن نورا وجعل الشمس سراجا.
Oo dayaxa uga yeelay dhexdooda nuur, qorraxdana ka yeelay nal shidan.
والله أنبتكم من الأرض نباتا.
Alle waa kan idinka soo bixiyey dhulka bixitaan.
ثم يعيدكم فيها ويخرجكم إخراجا.
Haddana idinku celin gudihiisa oo idinka soo bixin baxsiis cusub.
والله جعل لكم الأرض بساطا.
Alle waa kan idinka yeelay dhulka gogol fidsan.
لتسلكوا منها سبلا فجاجا.
Si aad ugu socotaan dhexdiisa waddooyin waasic ah.
قال نوح رب إنهم عصوني واتبعوا من لم يزده ماله وولده إلا خسارا.
Nuux wuxuu yidhi, Rabbiyow, Waa ii caasiyeen oo waxay raaceen mid aan maalkiisa iyo dhashiisa u kordhin waxaan ahayn khasaaro.
ومكروا مكرا كبارا.
Oo waxay qooleen shirqool aad u weyn.
وقالوا لا تذرن آلهتكم ولا تذرن ودا ولا سواعا ولا يغوث ويعوق ونسرا.
Oo yidhaahdeen, sinaba ha uga tegina ilaahyadiinna, hana ka tegina Wad ama Suwaac ama Yaquus iyo Yacuuq iyo Nasar.
وقد أضلوا كثيرا ولا تزد الظالمين إلا ضلالا.
Waxay lumiyeen dad badan ee, Allow ha u kordhin daalimiinta, gar ma qaatayaasha, waxaan ahayn habow.
مما خطيئاتهم أغرقوا فأدخلوا نارا فلم يجدوا لهم من دون الله أنصارا.
Gefafkoodii dartood baa loo qarqiyey, naarna loo geliyey, marka ma helin cid u soo gargaarta Allaah sokadi.
وقال نوح رب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا.
Nuux wuxuu yidhi, Rabbiyow, ha kaga tegin dhulka korkiisa gaalada qofna.
إنك إن تذرهم يضلوا عبادك ولا يلدوا إلا فاجرا كفارا.
Waayo haddaad kaga tagto waxay dhumin addoommahaaga, mana dhalayaan waxaan ahayn faajir gaalnimo badan.
رب اغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتي مؤمنا وللمؤمنين والمؤمنات ولا تزد الظالمين إلا تبارا.
Rabbiyow, ii dembi dhaaf aniga iyo waalidkayba iyo qofkii soo gala gurigayga isagoo muumin ah, iyo muuminiinta iyo muuminooyinka. Hana u kordhin daalimiinta, mushrikiinta, gaalada, iwm waxaan ahayn baaba.
بسم الله الرحمن الرحيم.
قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا.
Nabi Maxamedow dheh, waxaa la ii waxyooday inay koox jin ahi dhegaysteen Qur'aanka. Markaasay yidhaahdeen, waxaanu maqalay Qur'aan cajab leh.
يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا.
Oo ku hanuunin dhabbaha toosan abbaarta ah, markaasaan rumaynay, umana shariig yeelayno cidna Rabbigayo, Allaah.
وأنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا.
Waxaa sarreeya sharafta iyo haybadda Alle, Rabbigeen ma uusan yeelan xaas ama ilmo midna.
وأنه كان يقول سفيهنا على الله شططا.
Wuxuu ahaa kan maangaabka ahi ee dhexdeenna ah mid ka sheega hadallo xadgudub ah aan habboonayn Alle.
وأنا ظننا أن لن تقول الإنس والجن على الله كذبا.
Waxaan u malaynaynay inaysan dadka iyo jinkaba ka been sheegin Alle.
وأنه كان رجال من الإنس يعوذون برجال من الجن فزادوهم رهقا.
Oo waxay rag ku jira dadka magangalayeen rag ku jira jinka, markaasay u kordhiyeen dhib iyo culays, dembi.
وأنهم ظنوا كما ظننتم أن لن يبعث الله أحدا.
Waxay moodeen sidaad idinkuba moodeen inuusan Alle ka soo bixinayn iilka, qofna.
وأنا لمسنا السماء فوجدناها ملئت حرسا شديدا وشهبا.
Waxaan doonnay inaan gaarno samada, waxaanse la kulannay iyadoo laga buuxiyey ilaalooyin adag iyo danabyo.
وأنا كنا نقعد منها مقاعد للسمع فمن يستمع الآن يجد له شهابا رصدا.
Waxaan ka fadhiisan jirnay rugag laga fadhiisto si aan u raaricinno maqalka, kiise isku dayaa inuu wax soo dhegaysto, haatan wuxuu la kulmayaa danab sugaya.
وأنا لا ندري أشر أريد بمن في الأرض أم أراد بهم ربهم رشدا.
Ma ogin in shar lala maagay waxaa jooga dhulka korkiisa, ama in Rabbigood la doonay hanuun toosan.
وأنا منا الصالحون ومنا دون ذلك كنا طرائق قددا.
Waxaa naga mid ah kuwo wanaagsan iyo kuwo kaleba aan sidaasi ahayn, waxaannu nahay kooxo raaca dariiqooyin kala duwan.
وأنا ظننا أن لن نعجز الله في الأرض ولن نعجزه هربا.
Waxaan hubnaa inaan uga fakan karin ciqaabka Ilaahay dhulka, oo ugama fakan karno ciqaabka carar.
وأنا لما سمعنا الهدى آمنا به فمن يؤمن بربه فلا يخاف بخسا ولا رهقا.
Markaan maqalay hanuunkana waan rumaynay, qofkii rumeeya Rabbigii Alle kama baqo nuqsaan ajar ama dulmi midna.
وأنا منا المسلمون ومنا القاسطون فمن أسلم فأولئك تحروا رشدا.
Waxaa naga mid ah kuwo hoggaansan, muslimiin ah, iyo kuwo xadgudba, qofkii u hoggaansama Alle, kuwaasi waxay raacaan hanuun toosan.
وأما القاسطون فكانوا لجهنم حطبا.
Kuwase ah xadgudbayaasha, kuwaasu waa xaabada naarta.
وأن لو استقاموا على الطريقة لأسقيناهم ماء غدقا.
Hadday ku toosaan dadku jidka Islaamka, waxaan ka waraabin lahayn biyo badan, risiq wanaagsan.
لنفتنهم فيه ومن يعرض عن ذكر ربه يسلكه عذابا صعدا.
Si aan ugu imtixaanno. Qofkii ka jeesada xusidda Alle, Rabbigii wuxuu gelin cadaab sii kordhaysa.
وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا.
Masaajidda iyo dhulkoo dhan waxaa leh Allah keliya, ee ha kula baryina, caabudina Alle cid kale.
وأنه لما قام عبد الله يدعوه كادوا يكونون عليه لبدا.
Markuu addoonka Ilaahay, Nebi Maxamed, istaagay isagoo Alle keliya baryaya, waxay jinku u dhowaadeen inay isbuurtaan dushiisa si ay u dhegaystaan.
قل إنما أدعو ربي ولا أشرك به أحدا.
Dheh, waxaan uun baryayaa, caabudi Allah keliya Rabbigay, lana wadaajin maayo cidna cibaadada.
قل إني لا أملك لكم ضرا ولا رشدا.
Dheh, anigu idiin ma hayo dhib ama dheef, habow ama hanuun, midna.
قل إني لن يجيرني من الله أحد ولن أجد من دونه ملتحدا.
Dheh, cidina igama celin karto ciqaabka Ilaahay haddaan ku caasiyo, mana helayo sokadii wax ciirsi iyo agab ah.
إلا بلاغا من الله ورسالاته ومن يعص الله ورسوله فإن له نار جهنم خالدين فيها أبدا.
Xilkaygu waa oo keliya gaarsiinta xaqa ka yimid Allaah iyo fariimahiisa, towxiidka. Qofkii caasiya Allaah iyo rasuulkiisa, hubaal wuxuu mudan naarta Jahannama ay ku dhex waari weligood.
حتى إذا رأوا ما يوعدون فسيعلمون من أضعف ناصرا وأقل عددا.
Jeer markay arkaan waxa loogu goodiyo, markaasay ogaan cidda gargaarahiisu tabardaran yahay oo tiro yar.
قل إن أدري أقريب ما توعدون أم يجعل له ربي أمدا.
Dheh, anigu ma ogi in waxa la idinku goodiyo uu dhow yahay ama in Alle, Rabbigay u yeeli wakhti go'an.
عالم الغيب فلا يظهر على غيبه أحدا.
Alle waa ogsoonaha waxaan muuqan ee qarsoon, umana bandhigo kaybkiisa waxa aan muuqan ee qarsoon qofna.
إلا من ارتضى من رسول فإنه يسلك من بين يديه ومن خلفه رصدا.
Mid maahee uu u doorto rasuul ahaan, markaa wuxuu u yeelaa ilaalo socoto hortiisa iyo gadaashiisaba.
ليعلم أن قد أبلغوا رسالات ربهم وأحاط بما لديهم وأحصى كل شيء عددا.
Si uu u muujiyo inay run ahaan gaarsiiyeen farriimihii Rabbigood, Allena wuu koobay waxa agtooda ah, wayna u tira kooban yihiin wax walba.
بسم الله الرحمن الرحيم.
يا أيها المزمل.
Kani isku duuduubayow maryaha, nebigaa loola jeedaa.
قم الليل إلا قليلا.
U kac salaad habeenka in yar maahee.
نصفه أو انقص منه قليلا.
Barkiis ama ka nusqaami in yar.
أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا.
Amaba ka badi oo u akhri Qur'aanka si wanaagsan oo habboon.
إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا.
Waxaannu kugu soo dejin hadal culus.
إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا.
Habeenka saacadihiisa oo la tukado baa leh khushuuc badan aadna u toosan odhaah ahaan.
إن لك في النهار سبحا طويلا.
Waxaad leedahay inta maalinta ah howl dheer.
واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا.
Xus magaca Alle, Rabbigaa, oo u ahow daacad si dhan, isagoo keliyana isku hallee oo tala saaro.
رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا.
Rabbiga bariga iyo galbeedka. Ma jiro ilaah xaq ah aan ahayn isaga ee ka dhigo wakiil.
واصبر على ما يقولون واهجرهم هجرا جميلا.
U samir waxay gaaladu yidhaahdaan oo uga dheerow si qurxoon.
وذرني والمكذبين أولي النعمة ومهلهم قليلا.
Isu kaana daa aniga iyo kuwa beeniya aayadahayga ee nicmaysan, una sug in xoogaa ah.
إن لدينا أنكالا وجحيما.
Waxaa agtannada ah jeebado iyo dab ololaya.
وطعاما ذا غصة وعذابا أليما.
Iyo cunno lagu margado iyo cadaab xanuun badan.
يوم ترجف الأرض والجبال وكانت الجبال كثيبا مهيلا.
Waxay ku dhici arrintaasi maalinta dhulka iyo buuruhu gilgilan gilgilasho xoog leh, buuruhuna ahaan sida bacaad la shubay.
إنا أرسلنا إليكم رسولا شاهدا عليكم كما أرسلنا إلى فرعون رسولا.
Waxaannu idiin soo dirnay rasuul Maxamed sallallahu calayhi wasallam, markhaati idinku ah, sida aan ugu soo dirnayba rasuul xagga Fircoon.
فعصى فرعون الرسول فأخذناه أخذا وبيلا.
Fircoonse wuu caasiyey rasuulkii loo diray Muuse s, markaasaan qabannay qabasho daran.
فكيف تتقون إن كفرتم يوما يجعل الولدان شيبا.
Ee sidee baad isaga celin cadaabka haddaad gaalowdaan maalin ka dhigi carruurta ciroole?
السماء منفطر به كان وعده مفعولا.
Samada arrinkaa dartii la dildilaaci. Yabooha Alle waa mid abad fula.
إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا.
Aayadahani waa waano, ee qofkii doonaa ha u samaysto xagga Rabbigii jid.
إن ربك يعلم أنك تقوم أدنى من ثلثي الليل ونصفه وثلثه وطائفة من الذين معك والله يقدر الليل والنهار علم أن لن تحصوه فتاب عليكم فاقرؤوا ما تيسر من القرآن علم أن سيكون منكم مرضى وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله وآخرون يقاتلون في سبيل الله فاقرؤوا ما تيسر منه وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأقرضوا الله قرضا حسنا وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خيرا وأعظم أجرا واستغفروا الله إن الله غفور رحيم.
Rabbigaa waa og yahay inaad u istaagto salaad ku dhowaad saddex meeloodoo laba meelood habeenka, mararka qaarna kala barkiis, marmarna saddex meeloodoo meel, iyo in koox ka mid ah kuwa kula jira ay tukato. Allena waa u qadaran yahay habeenka iyo maalintuba. Wuxuu og yahay inaydaan fali karayn sidaas, inaad tukataan habeenka intiisa badan, sidaa awgeed wuu idinka cafiyey oo toobad aqbalay. Ee akhriya wixii idiin fududaada oo Qur'aan ah. Wuxuu og yahay inay idinka mid yihiin kuwa buka, iyo kuwo kale oo ku safra dhulka iyagoo dalbaya deeqda Ilaahay, iyo kuwo kale oo u diriraya jidka Ilaahay. Ee akhriya wixii idiin fududaada oo Qur'aan ah, oogana salaada oo bixiya sakada, amaahsadana Alle amaah wanaagsan. Waxaadna u hormarsataan nafahiinna oo khayr ah, waxaad ka heli Alle agtiisa, sidaasaa khayr badan oo ajar weyn. Weydiistana dembi dhaaf Alle.
Hubaal Alle waa dembi dhaaf badane, naxariis badan.
بسم الله الرحمن الرحيم.
يا أيها المدثر.
Kani ku dedanow dharka, nebigaa loola jeedaa.
قم فأنذر.
Kac oo dig.
وربك فكبر.
Rabbigaa Allaah weynee.
وثيابك فطهر.
Maryahaaga daahiri.
والرجز فاهجر.
Fadarada, sanamada iyo najaasooyinka ka fogow.
ولا تمنن تستكثر.
Waxna ha u bixin si aad u hesho wax ka badan.
ولربك فاصبر.
Rabbigaa dartiisna u samir.
فإذا نقر في الناقور.
Marka buunka qiyaame la afuufo.
فذلك يومئذ يوم عسير.
Maalintaasi waa maalin aad u daran.
على الكافرين غير يسير.
Gaalada aan u fududayn.
ذرني ومن خلقت وحيدا.
Isu kaana daa aniga iyo kaan abuuray isagoo keli ah, qaawan.
وجعلت له مالا ممدودا.
Oo aan siiyey hanti ballaadhan.
وبنين شهودا.
Iyo wiilal ag jooga oo garabkiis ah, u adeega.
ومهدت له تمهيدا.
Oo aan u waasiciyey risiqa, una goglay wax walba hortiisa goglid.
ثم يطمع أن أزيد.
Haddana damci inaan u siyaadiyo.
كلا إنه كان لآياتنا عنيدا.
Maye, kaasi wuxuu diiday aayadahayaga.
سأرهقه صعودا.
Waxaan ku kallifi inaan kor u fuulo cadaab silic iyo saxariir badan.
إنه فكر وقدر.
Gaalkaasu wuu fakaray, wax buuna goostay.
فقتل كيف قدر.
Nacaladii ha ku dhacdee. Siduu wax u goostay.
ثم قتل كيف قدر.
Misna nacladii ha ku dhacdee siduu wax u goostay.
ثم نظر.
Kadib wuu fiirshay.
ثم عبس وبسر.
Markaasuu wejiga ka duuday oo soo ururiyey.
ثم أدبر واستكبر.
Haddana dhabarka jeediyey oo iskibriyey.
فقال إن هذا إلا سحر يؤثر.
Wuxuu yidhi, kani, Qur'aanka, wax kale maahee, waa sixir laga soo minguuriyey kuwo kale.
إن هذا إلا قول البشر.
Kanu ma aha waxaan ahayn hadal aadmi.
سأصليه سقر.
Waxaan gelin kaasi saqaro, naar.
وما أدراك ما سقر.
Maxaad ka og tahay waxay saqaro tahay?
لا تبقي ولا تذر.
Ma reebto hilib iyo laf midna, waxnana kama tagto.
لواحة للبشر.
Waxay doorisaa jidhka oo gubtaa.
عليها 19.
Waxaa kor jooga 19 malag oo adadag.
وما جعلنا أصحاب النار إلا ملائكة وما جعلنا عدتهم إلا فتنة للذين كفروا ليستيقن الذين أوتوا الكتاب ويزداد الذين آمنوا إيمانا ولا يرتاب الذين أوتوا الكتاب والمؤمنون وليقول الذين في قلوبهم مرض والكافرون ماذا أراد الله بهذا مثلا كذلك يضل الله من يشاء ويهدي من يشاء وما يعلم جنود ربك إلا هو وما هي إلا ذكرى للبشر.
Kama aanu yeelin waardiyada naarta waxaan ahayn malaa'ig, umana aanu yeelin tiradooda waxaan ahayn imtixaan ahaan gaalada, si ay ehlu kitaabku u yaqiinsadaan, muuminiintuna u kororsadaan iimaan, oo aanay kuwa ehlu kitaabka ah iyo muuminiinta u shakiyin, iyo in kuwa uu quluubtoodu ku jiro cudur iyo gaalada mushrikiinta ah u yidhaahdaan, muxuu Allaah ugala jeedaa tusaalahan? Sidaasuu Alle u lumiyaa qofkuu doono, oo u hanuuniyaa qofkuu doono. Ma jiro wax og ciidamada Alle Rabbigaa isaga maahee. Waxaan la soo sheegayna ma aha waxaan ahayn waano ku socota dadka.
كلا والقمر.
Maye, waxaan ku dhaartay dayaxa.
والليل إذ أدبر.
Iyo habeenka markuu tago.
والصبح إذا أسفر.
Iyo waagu markuu caddaado.
إنها لإحدى الكبر.
Hubaal iyadu, naartu, waa mid ka mid ah balaayooyinka waaweyn.
نذيرا للبشر.
Digniin u ah dadka.
لمن شاء منكم أن يتقدم أو يتأخر.
Qofkii doona inuu ku hormaro camallo san, ama dib ugu haro xumefal.
كل نفس بما كسبت رهينة.
Naf walbaa waxaa loogu haystaa curaar waxay kasbato.
إلا أصحاب اليمين.
Qolada midigta maahee.
في جنات يتساءلون.
Beero gudaheed waxay iska waraysan.
عن المجرمين.
Xaalka dembiilayaasha.
ما سلككم في سقر؟
Maxaa idin keenay naarta Saqaro?
قالوا لم نك من المصلين.
Waxay odhan, kama aynu mid ahayn kuwa tukada.
ولم نك نطعم المسكين.
Mana aanaan ahayn kuwa quudiya miskiinka.
وكنا نخوض مع الخائضين.
Waxaannu ahayn kuwo la dhumbada waxyaalo been ah oo aan jirin iyo xumaan kuwa dhumbada.
وكنا نكذب بيوم الدين.
Waxaannu ahayn kuwa beeniya maalinta abaalmarinta, jaasaynta.
حتى أتانا اليقين.
Jeer ay noo timid yaqiinta la hubo geeridu.
فما تنفعهم شفاعة الشافعين.
Marka waxba u tari mayso shafeecada kuwa shafeeca.
فما لهم عن التذكرة معرضين.
Ee maxaa haysta iyaga oo ay uga jeestaan qaadashada waanada?
كأنهم حمر مستنفرة.
Sida inay yihiin dameero duur joog ah oo didsan.
فرت من قسورة.
Ee ka soo cararay libaax.
بل يريد كل امرئ منهم أن يؤتى صحفا منشرة.
Maye, qof walba oo ka mid ahi wuxuu rabaa in la siiyo waraaqo fidsan.
كلا بل لا يخافون الآخرة.
Maye, balse kama cabsadaan aakhirada ciqaabka Ilaahay.
كلا إنه تذكرة.
Maye, hubaalkani, Qur'aanka, waa waano.
فمن شاء ذكره.
Ee qofkii rabaa ha ku waano qaato.
وما يذكرون إلا أن يشاء الله هو أهل التقوى وأهل المغفرة.
Ma waantoobayaan in Alle doono maahee, waa isaga Rabbiga mudan inay aadmigu ka cabsadaan, oo mudan inuu dembi dhaafo.
بسم الله الرحمن الرحيم.
لا أقسم بيوم القيامة.
Waxaan waa Allee ku dhaartay maalinta qiyaamaha.
ولا أقسم بالنفس اللوامة.
Waxaan kaloo ku dhaartay nafta is-eedda in la idin soo bixin aakhirada.
أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه؟
Ma wuxuu aadmigu moodaa inaanaan isu keeni karin lafihiisa?
بلى قادرين على أن نسوي بنانه.
Haayo, waxaan karnaa inaan sinno oo sidoodii ka yeelno farahiisa oo dhan.
بل يريد الإنسان ليفجر أمامه.
Wuxuuse aadmigu dooni inuu beeniyo waxa ka horreeya ee sugaya.
يسأل أيان يوم القيامة.
Wuxuu weydiin waa goorma maalinta qiyaamaha.
فإذا برق البصر.
Ee marka araggu argagaxo taagmo.
وخسف القمر.
Oo dayaxu madoobaado.
وجمع الشمس والقمر.
Oo la kulmiyo qorraxda iyo dayaxa.
يقول الإنسان يومئذ أين المفر؟
Aadmigu wuxuu maalintaas oo dhan xaggee loo cararaa?
كلا لا وزر.
May. Ma jiro agab meel la magan galo.
إلى ربك يومئذ المستقر.
Xagga Alle, Rabbigaa, keliya buu ahaan maalintaa meesha agabka ah.
ينبأ الإنسان يومئذ بما قدم وأخر.
Waxaa looga warrami aadmiga maalintaas wuxuu hormarsaday iyo wuxuu dib marsaday.
بل الإنسان على نفسه بصيرة.
Balse aadmigu wuxuu ku marag furi naftiisa isagaana is og.
ولو ألقى معاذيره.
Si kasta hadduu u cudurdaarto wax uma tarto cudur daarasho.
لا تحرك به لسانك لتعجل به.
Ha ku dhaqaajin, Nebiyow, carabkaaga markuu waxyigu soo degayo inaad ku degdegto Qur'aanka akhrintiisa.
إن علينا جمعه وقرآنه.
Waa xil annagana saaran inaan ku kulminno laabtaada, ku xifdisiinno oo ku sahalno akhrintiisa iyo fahankiisa.
فإذا قرأناه فاتبع قرآنه.
Ee markaan akhrinno, Jibriil kuu akhriyo, u raarici maqalka akhriskiisa.
ثم إن علينا بيانه.
Kadib annagay na saaran tahay inaan kuu caddayno fasirkiisa.
كلا بل تحبون العاجلة.
Mayeese waxaad jeceshihiin nolosha tan adduunka ee durba tegaysa.
وتذرون الآخرة.
Dayacdaan aakhirada.
وجوه يومئذ ناضرة.
Wejiyo maalintaas way ifi.
إلى ربها ناظرة.
Xagga Alle Rabbigood iyagoo eegaya.
ووجوه يومئذ باسرة.
Wejiyo kale maalintaas waxay ahaan kuwo kuduudsan.
تظن أن يفعل بها فاقرة.
Waxay hubtaa in lagu fali balaayo weyn.
كلا إذا بلغت التراقي. كلا إذا بلغت التراقي.
Maye markay naftu soo gaarto mirgiga wakhtiga geerida.
وقيل من راق.
Oo la yidhaahdo, yaa ku tufi oo dabiibi.
وظن أنه الفراق.
Oo yaqiinsado inay tahay wakhtigii tegidda geerida.
والتفت الساق بالساق.
Oo lagu isku maro labada jeeni, kafno.
إلى ربك يومئذ المساق.
Waa xagga Rabbiga maalintaas halka laysu wadaa.
فلا صدق ولا صلى.
Gaalkuse ma rumayn xaqa, mana tukan.
ولكن كذب وتولى.
Wuuse beeniyey oo jeesaday.
ثم ذهب إلى أهله يتمطى.
Markaasuu aaday xagga ehelkiisa isagoo u socda si kibir iyo faan leh.
أولى لك فأولى.
Dhowaa hooggaagu oo dhowaa.
ثم أولى لك فأولى.
Haddana dhowaa hoggaagu oo dhowaa.
أيحسب الإنسان أن يترك سدى؟
Ma wuxuu aadmigu moodaa in looga tegi bilaash, ujeeddo la'aan?
ألم يك نطفة من مني يمنى؟
Miyuusan ahayn mani nool oo la dhibciyo?
ثم كان علقة فخلق فسوى.
Markaas noqota xinjir oo Alle abuuro qaab wanaagsanna u yeelo.
فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى.
Oo ka yeelo laba nooc, lab iyo dhedig.
أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى؟
Miyuusan kaasi Alle awoodin inuu soo nooleeyo maytida? Haayo, wuu karaa.
بسم الله الرحمن الرحيم.
هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا؟
Waxaa aadmiga soo maray wakhti wax la sheego uusan ahayn, uusan jirin.
إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا.
Waxaanu, waa Allee, ka abuurnay aadmiga mani yaroo nool isku dhafanta, si aynu u imtixaanno, markaas waxaan ka yeelay mid wax maqla, wax arka.
إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا.
Waxaanu tusnay jidka ama waa mid mahadnaqa ama mid abaaldhac badan, gaal ah.
إنا أعتدنا للكافرين سلاسل وأغلالا وسعيرا.
Waxaanu u diyaarinay gaalada silsilado, heegayaal iyo dab ololaya.
إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كافورا.
Kuwa baariyiinta ah waxay ka cabbi galaas khamro saafi ah oo lagu dheehay kaafuur.
عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا.
Il ay ka cabbi addoommaha Ilaahay oo uga burqin sida iyo halkay doonaan burqin.
يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا.
Waa kuwa oofiya nidaradooda, ka cabsadana maalin sharkeedu fidi, maalinta qayaamaha.
ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا.
Waxay siiyaan cunno iyagoo jecel miskiinka iyo agoonka iyo maxbuuska.
إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا.
Iyagoo laabta ka leh, waxaan uun idiin siin raashinka Ilaahay darti, idinkama rabno abaal gud iyo mahadnaq midna.
إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا.
Waxaan ka cabsan Rabbigayo Allaah maalin wejigu doorsoomi murugo badan.
فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم نضرة وسرورا.
Sidaa awgeed Alle wuxuu ka samata bixin sharka maalinkaas oo siin nuur iyo farxad.
وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا.
Oo ku abaalmarin sabarkooda dartiis janno iyo xariir.
متكئين فيها على الأرائك لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا.
Iyagoo ku dangiigsan sariiro korreeya korkooda kuma arkayaan jannada gudaheeda kulayl qorrax iyo dhaxan midna.
ودانية عليهم ظلالها وذللت قطوفها تذليلا.
Waxaa u dhow geedaha jannada hoosaskooda, waana loo soo raaricin midhaheeda raaricin.
ويطاف عليهم بآنية من فضة وأكواب كانت قواريرا.
Waxaa lagula dhex wareegi weelal qalin ah iyo koobab quraarado ah.
قوارير من فضة قدروها تقديرا.
Quraarada fido qalin ah si fiicanna u qiyaasan.
ويسقون فيها كأسا كان مزاجها زنجبيلا.
Waxaana laga waraabin galaas khamro saafi ah lagu dheehay sanjabiil.
عينا فيها تسمى سلسبيلا.
I jannada gudaheeda ah la yidhaahdo Salsabiil.
ويطوف عليهم ولدان مخلدون إذا رأيتهم حسبتهم لؤلؤا منثورا.
Waxaa u adeegi wiilal da'yar aan gaboobin oo waari markaad aragto aad moodi sida luul la firdhiyey.
وإذا رأيت ثم رأيت نعيما وملكا كبيرا.
Haddaad aragto halkaas, jannada, waxaad arki barwaaqo iyo boqortooy weyn.
عاليهم ثياب سندس خضر واستبرق وحلوا أساور من فضة وسقاهم ربهم شرابا طهورا.
Dharkoodu ehlu jannaha waa xariir jilicsan oo cagaaran iyo xariir adagba. Waxaana lagu qurxin jinjimo qalin ah, Allena, Rabbigood wuxuu ka waraabin sharaab daahir ah.
إن هذا كان لكم جزاء وكان سعيكم مشكورا.
Hubaalkani waa abaalgud aad leedihiin, dadaalkiinniina waa la idiin gudi oo ajar weyn la idinka siin.
إنا نحن نزلنا عليك القرآن تنزيلا.
Annagaa kugu soo dejinnay Qur'aanka, Nebi Maxamedow, si qayb qayb ah, suurado iyo aayado, soo dejin dhan.
فاصبر لحكم ربك ولا تطع منهم آثما أو كفورا.
Ee ku samir xukunka Rabbigaa, hana adeecin dembiile iyo abaaldarne midna.
واذكر اسم ربك بكرة وأصيلا.
Xus magaca Alle, Rabbigaa subax iyo galabba.
ومن الليل فاسجد له وسبحه ليلا طويلا.
Habeenka qaarkiina u sujuud oo ammaan hufna in dheer, Oo habeenka ah.
إن هؤلاء يحبون العاجلة ويذرون وراءهم يوما ثقيلا.
Kuwaasi gaalada ah waxay jecel yihiin nolosha tan adduunka, waxayna mariyaan gadaashooda oo dan u gelin maalin culus, qiyaamada.
نحن خلقناهم وشددنا أسرهم وإذا شئنا بدلنا أمثالهم تبديلا.
Annagaa abuurnay oo adkaynay seedahooda, haddaan doonnona waxaan ku beddeli karnaa kuwo kale oo la mid ah beddelid dhan.
إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا.
Hubaal suuraddani waa waano ee qofkii doonaa ha u samaysto jid xagga Rabbigii.
وما تشاءون إلا أن يشاء الله إن الله كان عليما حكيما.
Waxna ma dooni kartaan in Alle doono mooyee, hubaal Alle waa wax walba oge xikmad badan.
يدخل من يشاء في رحمته يدخل من يشاء في رحمته والظالمين أعد لهم عذابا أليما.
Wuxuu geliyaa qofkuu doono naxariistiisa, daalimiintana, mushrikiinta, gaalada, dembiilayaasha, wuxuu u diyaariyey cadaab xanuun badan.
بسم الله الرحمن الرحيم.
والمرسلات عرفا.
Waxaan waa Allee ku dhaartay dabaylaha wanaagga la soo diro.
فالعاصفات عصفا.
Iyo dabaylaha sida daran u kaca.
والناشرات نشرا.
Iyo dabaylaha u kaxeeya daruuraha meelahooda looga talagalay.
فالفارقات فرقا.
Iyo malaa'igta kala saara xaqa iyo baadilka kala saarid dhan.
فالملقيات ذكرا.
Iyo malaa'igta keena waxyiga.
عذرا أو نذرا.
Si loo caddeeyo xaqa ama loo digo.
إنما توعدون لواقع.
Ee waxaa dadow la idinku yabooho qiyaamada waa xaq dhacaya.
فإذا النجوم طمست.
Marka xidiguhu beelaan nuurkooda.
وإذا السماء فرجت.
Oo samadu dildillaacdo.
وإذا الجبال نسفت.
Oo buuraha la rujiyo.
وإذا الرسل أقتت.
Oo rusuladii la kulmiyo iyo dadkoodii wakhtigii loo qabtay.
لأي يوم أجلت.
Maalintee baa loo dibdhigay?
ليوم الفصل.
Maalinta kala baxa qiyaamada.
وما أدراك ما يوم الفصل.
Maxaa ku ogeysiiyey waxay maalinta kala baxu tahay?
ويل يومئذ للمكذبين.
Hoog maalintaas waxaa leh xaq beeniyaasha nabaddiidka.
ألم نهلك الأولين.
Miyaanaan halaagin facyadii hore ee gaaloobay?
ثم نتبعهم الآخرين.
Misna waxaan raacin kuwa facyada dambe ee aynigood ah.
كذلك نفعل بالمجرمين.
Sidaasaan u galnaa dembiilayaasha.
ويل يومئذ للمكذبين.
Hoog maalintaas waxaa leh xaq beeniyaasha nabaddiidka.
ألم نخلقكم من ماء مهين.
Miyaanaan idinka abuurin biyo daciif ah liita?
فجعلناه في قرار مكين.
Markaas yeelnay meel aamin ah gudaheed riximka.
إلى قدر معلوم.
Ilaa muddo la yaqaano.
فقدرنا فنعم القادرون.
Sidaasaan wax u qadarnay, annagaana u fiican kuwa wax qadara.
ويل يومئذ للمكذبين.
Hoog maalintaas waxaa leh xaq beeniyaasha, nabaddiidka.
ألم نجعل الأرض كفاتا.
Miyaanaan ka dhigin dhulka mid qaada oo ku filan?
أحياء وأمواتا.
Kuwa nool iyo kuwa mootanba.
وجعلنا فيها رواسي شامخات وأسقيناكم ماء فراتا.
Oo ka yeelin dhulka dhexdiisa buuro sugan oo dhaadheer, oo aan idinka waraabinin biyo macaan.
ويل يومئذ للمكذبين.
Hoog maalintaas waxaa leh xaq beeniyaasha, nabaddiidka.
انطلقوا إلى ما كنتم به تكذبون.
Aad waxaad beenin jirteen.
انطلقوا إلى ظل ذي ثلاث شعب.
Aad hoos qiiqa naarta ah, oo saddex laamood leh.
لا ظليل ولا يغني من اللهب.
Oo aan harsi lahayn, waxnana ka tarayn ololka dabka.
إنها ترمي بشرر كالقصر.
Waxay naartu tuuri dhimbilo daran oo daaro oo kale ah.
كأنه جمالة صفر.
Aad moodo awr aydin ah.
ويل يومئذ للمكذبين.
Hoog maalintaas waxaa leh xaq beeniyaasha, nabaddiidka.
هذا يوم لا ينطقون.
Kanu waa maalin aysan gaaladu hadlayn.
ولا يؤذن لهم فيعتذرون.
Oo aan idan la siinayn si ay u cudurdaartaan.
ويل يومئذ للمكذبين.
Hoog maalintaas waxaa leh xaq beeniyaasha, nabaddiidka.
هذا يوم الفصل جمعناكم والأولين.
Kani waa maalinka kala baxa. Waa idinsoo kulminay idinka iyo kuwii horreeyey.
فإن كان لكم كيد فكيدون.
Ee haddaad wax dhagri kartaan, aniga i dhagra.
ويل يومئذ للمكذبين.
Hoog maalintaas waxaa leh xaq beeniyaasha, nabaddiidka.
إن المتقين في ظلال وعيون.
Hubaal kuwa ka dhowrsada xumaha waxay ku sugnaan hoosas iyo ilo.
وفواكه مما يشتهون.
Iyo midho waxay doonaan ah.
كلوا واشربوا هنيئا بما كنتم تعملون.
Cuna oo cabba si raaxo leh, waa waxaad camalsan fali jirteen darteed.
إنا كذلك نجزي المحسنين.
Sidaasaan u abaalmarinnaa samafalayaasha.
ويل يومئذ للمكذبين.
Hoog maalintaas waxaa leh xaq beeniyaasha, nabaddiidka.
كلوا وتمتعوا قليلا، كلوا وتمتعوا قليلا إنكم مجرمون.
Gaaloy cuna oo raaxaysta in yar. Waxaad tihiin dembiilayaal.
ويل يومئذ للمكذبين.
Hoog maalintaas waxaa leh xaq beeniyaasha, nabaddiidka.
وإذا قيل لهم اركعوا لا يركعون.
Marka lagu yidhaahdo, rukuuca, ma ay rukuucaan.
ويل يومئذ للمكذبين.
Hoog maalintaas waxaa leh xaq beeniyaasha, nabaddiidka.
فبأي حديث بعده يؤمنون.
Ee hadalkee bay kan Qur-aanka kadib gaaladu rumaynayaan?